Rayaan oo cod ka duubtay Cabaas oo leh "Video aad leedahay baan lacag ku bedelanayaa." Codka waa kanaa, ila dhegeysta waxay.
Ninkii Cabaas ahaabuu ku caddaaday fideogii Rayaan ninka soo qarxiyay inuu isaga yahay, kadib markii cod laga keenay uu ku caddaynayo inuu
Warar kale oo hor leh ayaa soo baxay oo ku aadan qoftii Rayaan Bajaaj ahayd inuu exkeedii hore, kii la dhahayay Cabaas, inuu soo qarxiyey. Codaa laga duubay, codkii iyo wixii aan kuu deyn doonaayo soo dhawow. Acuudu billah, war nimankan maxaa waa sanadkan nin ma jiro, wallaahi bilaahi. Gabdhow, naga raali noqda. Hadda ninka, hadda gabadhan waxaa leeyahaba waxaa soo qarxiyey waa exkeedii, ilmay u haysaa. Bal horta muuqaalka ila daawo, muuqaalkan like inoo saar, muuqaalkan commentigiisa waxaad ka dhigtaan kulligiis "Rayaan, we love you." Dhammaan muuqaalka commentigiisa waxaad ka dhigtaan "Rayaanay, waa ku jecelnahay", waayo waxaa dhici karta inay arkaan dad ayada neceb. Aan tusno marka in ay weli jiraan rag iyo dumar Soomaaliyeed oo Rayaan jecel.
Rayaan oo cod ka duubtay Cabaas oo leh "Video aad leedahay baan lacag ku bedelanayaa." Codka waa kanaa, ila dhegeysta waxyar.
Adiga video qofku muxuu ku dhahaa, Cabaasow?
Waa soo fasaxa u taagay, haddii kale aniga soo garbax taliya. Muhiimadda lacag waay. Waxaa ku dhahay taliya, videogan maxay caddeynaa inuu dhumaa hadaa lacagta ku siiya dhagaha badan, ma fahamtay?
Haye.
Xaafadda ma joogtino.
Haa, lacag ma rabaa qofka?
Aniga maana.
Qofka lacag ma rabaa?
Adiga waxba xataa muus sheegan, ma fahamtay?
Haye.
Uu marka markaa fikiray ani waa diri kara, ma fahamtay?
Meequu ku dhaha qofka sii?
Wuxuu taagay 40,000, waxaas maha taagay. Adiga ugu dambeyn Monday aan ku siinaa maanta aan fahamtay. Haddeertaan message Instagram igu soo qoraa jira aan weli furan, ma fahamtay? Marka wax soconaa maaha, ma fahamtay? Blackmail wax soconaa maaha, ma fahamtay? Mid kuwaas video meeshuu keena in la helo waayo, midda kalena shakhsigaasan la helo waayo, ma fahamtay?
Ninkan Cabaas ee horta in asaga lasoo qarxiyey ayuu arrintan ku duugayaa oo mar walbeetana gabadhan ugu hanjabayaa. Ninkan muuqaalada ee kasoo qarxisay extiisii hore dad baa lacag ku kala gadanaya. Ninkii gabar ceebeeya asagana ceeb ayay u dambeynaysaa.
Dhugtii inta ka tagtay bay dhuc tiri. Ninkii Cabaas ahaabuu ku caddaaday fideogii Rayaan ninka soo qarxiyay inuu isaga yahay, kadib markii cod laga keenay uu ku caddaynayo inuu nin uu iska dhigayo nin kale inuu lacag ka rabo fideogaas 40,000-a. Muuji 40,000 intay tahay, ma dollar baa mise waa shilin? Ninkaasi waa eey dhalay, waa dayiis, faa-iido maleh. Nin gabar ilmo u haysaahi xaalad xun ku jirtaahi video ka keenay faa-iido maleh.
Car waa taase habboonay, inta soo fariisatid ma dhihi kartaa beenaa layga sheegaya haddaanan kusoo dhigin adoo jaq.
Nafsigu sidiisaba ma hado, ama ha kaa soo degdego ama ha kugu soo dheereeyo, mar kasta waa kii ku haleelo. Rayaan shalay bay waxay lahayd waa soo qarxinaya inantaas, ceebteeda asturi maayo. Maanta ceebteedii social media oo dhan buu qabsaday fideogeedii. Yaa wallaahi bilaahi tulaahi, waa wax lala yaabo, laakiinse run allay taqaanaaye, Rayaan ciyaar ciyaar maaha, waa romantic iyo qof weli caddaanka inaga baraysa jeesa Soomaaliya, caddaanka inaga baraysa. Hadda fideogeeda qofkii arkaa wuxuu isdhahayaa Soomaali maaha qoftan, ilaan waa waxaan u leenahay Rayaan maxay caddaanka ku jecesha. Abaay abaay, wallaahi qoftaas waa romantic. Yaa, keep going, keep going.
Hadda gabadhii Rayaaneed hadda waa arkayseen, gabadha hadda Rayaan Bajaaj bele kula degtay. Or gabadha maxay romantic tahay, nacala aabihii ku yaal, ma taasoo kalaa la ceebeeya? Yaa se isu laalaabaysaan ka yaabay babiyo dhuuxayba kaala bixibe. Birta nool, birta nool, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Wallahi waxaan leeyahay un aniga, Rayaan Bajaaj maxay caddaanka u daba ordayaan? Maxay Soomaalida ugu waalatay? Show gabadhu waa romantic, sida maskii isku kay marmar oo caadi weeyba hadda. Subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Rayaan Bajaaj waa quruxdii qofa, waa romantic. Naagtaas kale lama ceebeeyo. Naagtu marba hadday isku kaalaalaabayso oy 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 ay kaaga siinayso, lama ceebeeyo. Mar la arag weeye. Ahay, shantii sana hal xabo noocaasaa la helaa, fadaadiirta dhulka laga helo, lama taabto. Marka waa aniga waa ka xumahay, nin aan nolosha waxba ka garanin baa gabadha ceebeeyey.
Innaa lilaahi wa innaa liraajicuun. Maantana ma waxaan markhaati u noqonaynaa Rayaan Bajaaj oo ninkii iyada qabay, sawjkeedii, ninkii ay u dhexaysay, uu muuqaal intuu qaawan, iyadoo qaawan intuu ka duubay soo qarxiyey oo baraha bulshada ku faafiyey. War xaggee adduunkan loo wataa? Waa meesha reer Mudugu ay ka oran jireen "Ilaahow adduunkaaga laalaabo." Waa markay reer Mudugu yaabaan oo naf u yaabaan. War dhaqankii mee? War diintii Islaamka meeday? War sidee nin Gabadha isaga u dhaxday ee caarkiisa ee marwadiisa video uga duubi karaa? Nacallaa bidihii ku dhala ku yaal. Warkaas informationkiisa iyo sawiradiisa iyo xogtiisa ha la soo shaaciyo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka Islaamkaana waxa ugu baaqayaa, meesha lagu arko ha lagu asturo. Inaguedkaas inagued ku dhala meesha lagu arko ha lagu asturo. Rayaan, waxaan leenahay gabar adag baa tahay, haliicin baa ku leenahay in adeer haliicin. Maalin dhowtay adoo lagu garaacayana waa kuu jeeda. Waxa ha u joojin noloshan, waxaada arkayn male. Hore u soco, isdhaafi.
Horta Ilaahay ceebtiin ha asturo. Ninkan gabadha sidaa u galay horta waa ninkeedii. Maanta nin kale ahaan lahaa bay ahaan lahayd oo waxaan dhihi lahayn gabadh idaa qaldan hadda, laakiin ninka saa u galaayo oo soo qarxinayo waa ninkii idi xalaasha ah oo u dhaxday. Ninkii u dhaxday waa ninka saa u galaayo. Muuqaalkana waxaa la leeyahaba asagaa kasoo qarxiyey. Annaga dad kalaan ku dhegneen, ummado kalaan haysanay, dad kalaan eedeynayni, laakiin waxa gabadha soo qarxiyey, waxa gabadha ceebaheeda bannaanka keenay waa asaga. Walaahi gabadhan inta cadow ay leedahay ma malayn kartid. TikTokan daawanayo mid Xuseen Oji la dhahayo waaba iska qoslaa, dhaq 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 dhaq, wuu ku faraxsan yahaba. Inta ka badan oo cadow ay leedahay ayaa kasii badan. Gabar ku dhaxday, ilmo ku dhashay oo Soomaaliyeed, ninka inta muuqaal ka duubay dana muuqaalkeeda soo qarxinayo, majnuun miya nin? Horta ragga qaar markaa aragtid waxaa is leedahay waay ay ragnimo u sheeganayaan, waayo nin gabar Soomaaliyeed soo qarxinayo, haddana hadday gabar kale ahaan lahayd wax bay ahaan lahayd. Ilmihiisa hooyadood, ilmihii asaga u dhala hooyadood uu soo qarxiyey. Keligiisna maahan, boqolaalaan arkay noocaas ah, boqolaal ragga Soomaaliyeed oo noocaas ah ayaan arkay. Xaggee u soconnaa hadda gabadhan? Wallahi bilaahi maanta you can't imagine xaaladda ku suganta, ma malayn kartid se yacni ayada dhamaalaba dismoral ay noqotay. Jirdilkii loo geystay, tooriyadii lagu dhuftay, xanuunkii la mariyay, waxaa aga sii daran middan hadda asaga ku sameeyey. Bal gabartaa miskiinta iska shaqaysanayso muxuu ugu diidayaa inay dhaqaaqdo, inay hore u socoto? Muxuu ugu diidayaa? Soomaalidu waxba iskuma ogola, moogtahay? Soomaalidu waxba iskuma ogola. Muuqaalkan commentigiisa waxaad ka dhigtaan kulligiis "Rayaan, we love you." Dhammaan muuqaalka commentigiisa waxaad ka dhigtaan "Rayaanay, waa ku jecelnahay", waayo waxaa dhici karta inay arkaan dad ayada neceb. Aan tusno marka in ay weli jiraan rag iyo dumar Soomaaliyeed oo Rayaan jecel. Wallaahi TikTok markaa geshid ama aad daawatid, inta gabar oo dhahayso "Rayaanay, waa ka xun waa kuu dhacay" ma malayn kartid, iyo inta wiil. Marka kuwaas oo kale aan noqono, aan tusno in ay weli jiraan dad ay ku dambeyso bini'aadanimada. Ana wallaahi nin uma aqaano nin intii gabar Soomaaliyeed muuqaal ka duuba, muuqaalkeeda haddana soo qarxinayo. Wallaahi ninkaas nin uma aqaan ani. Kaas waa qaniis laga roono waayo. Maxaa yeelay gabadhaas ammaan soo qarxisay, xitaa haddaysan waxba in ka dhexaynin, arrinkaas oo kale adiga kugu dhacee, gabadhaada ku dhacee, xaaskaada ku dhacee, walaashaay ku dhacee. War ragow, saa isku dhaama. Ragow, ragow, saa isku dhaama.